Waan salaamay, jimco wanaagsan. Jimco weeyaan maanta. Waxaan idin wadaa qadadan quruxda badan. Meesha waxaan ku haystaa bariis inaba caadi ahayn, basbaaskiisa waa kana, inaba caadi maaha. Fruit qadada jimcada ee familka. Halkan hilibaa kusoo dubtay, xagga salar isku jirjiro ku jiro, halkan basal iyo sabiib iyo baradho aan soo kariya ku jiro oo soo dubay, basal, baasto aan dhahay. Halkan baasta noo taal balbalaar. Qadeena jimcada saa u kariyay. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Ayaanta waa la kala mashquulay, raalli ahaada, laakiin like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ka ha iloobina. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan, saa qadada u kariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalada waan salaamay, jimco wanaagsan. Maanta waa jimco. Meesha waxaan ku haystaa hilib. Waxaan rabaa qadadii familka ee jimcada inaan sameeyo. Soo dhadhawaada. Ayaanta xoogaa waa la kala mashquulay, waa la kala dhumay ya. Ayaantan waa la kala mashquulay, waa la kala dhumay. Soo dhadhawaada. Qada yaraa karinaya, qadada familka ya. Maanta jimcada annaga wada qadeynaa, xaafadda la wada jooga badanaa. Soo markaa soo dhadhawaada walaaladii qaaliga ah. Meesha waxaa ku haystaa 2 kiilo hilib ari ah. Wuu soo buuxa ujeeday, 2 kiilo bar baa weliba, 2 kiilo bar hilib ari ah ayaa halkaa ku haystaa. Hilib buuran weeyaan. Biyara dabka u shidaya, biyara ku daraya, tooni, sanjabiil iyo basala ku daraya. Waxaan rabaa maraqan bariis ku karsada inaan kala baxo. Qada yar ee fudud ee 1 2 3 4 ah ayaan karsanaynaa. Soo dhawaada walaaladii qaaliga. Hal xabo basala ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanaa hal qaado tooni sanjabiil isku shiidan. Laba ka taga afaarahan ani. Soo marka biyo yar aan ku darsanaynaa. Waxaan sameynayaa inuu maraqa kala baxaa rabaa, wax yaroo biyaa ku darsanaya, hanoo soo karo. Dabka ilaa hadda ma shidan, haddaa shideynaa marka haynoo soo karo. Markuu karo aan maraqa kala baxo, waxa ku dari doona arki doontiin insha Allah. Bismillah. Markaasaa dabka usoo shiday, hanoo soo karkaro, maraqaa kala baxeynaa. Kabacdi bariiskeena ku karsanaynaa tartiib. Baastaa karin rabaa insha Allah. Waxa kariya waa arki doontiin. Bariisaa karin rabaa, qadeera familka ayaan karsanaynaa. Soo dhadhawaada walaaladii. Walaaladii, dabkan weynaan soo shitay, hilibka xaggaa saaranaya soo dhaqso noogu karo. Digsigaana soo qaatay, waxaan rabaa inaan ku karsado. Dabkii kale saartay suugo yar oo baastada lagu cuno haduu la yiraahdo. Hilibkan dabka bedeshay inta marka baasto balbalaar suugadeeda hilib shiidan ayaa ku karsanaynaa insha Allah. Wax yar oo saliidaa ku shubay. Xabad basala ku darsaday. Digsigan yar waxaa rabaa inaan ku karsado suugo yar oo baasto annaga leenahay xaafadda maanta, laakiin waxaa waaye jimca marka lasoo tukadaba qadaar soo doonana. Marka bariis iyo baasto saasaa u karinaya. Bariis baasto yaraa karna. Xaafadeena aad waxaa looga jecel yahay bariis. Bariis hadiiba la cuninba maalintaas maba la qadeyninba, maqaashee. Soo marka walaaladii, waxaan rabaa baasta hilib yaroo shiidan inaan inta ku karsado, kadibna baasta balbalaar u kariyo hadduu Ilaah yiraahdo. Basasha noo soo shiilmato wax yar. Laba xabo ayaa soo xoqday. Suugadeenan oo baastada ayaan ku darsanaynaa tooni sanjabiil wax yar leh. Allah mustacaan. Waxaa ii taalo yaan shishiid. Markaas si fiican xawaajiyaasha intaa iskugu shiilo ayaa hilib yaroo shiidana haysto Ku darsanaya insha Allah. Baastada karsanayana waa kana, baasta balbalaar weeyaan. Xawaajiyaala ku darsanaya. Kan waxaa ka kii garam masala ama xawaajiyaal la isku dardaray, wax ka maqan ma laha. Asaga keligiis hataa isticmaali kartaa, laakiin waxaa ku dardarsanaya insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaya xawaaji dhowdhow. Waxaa kaloo ku darsanaya basbaaskan. Yar leh. Allah mustacaan. Waxaan ku darsanayaa paprika. Paprika waxaa weeyaan barbarooniga wadadaa, barbarooni guduudan oo la shiiday waaye, la qalajiyey oo la shiiday. Inteeta suugadiisa ay noqotay. Suugo markaan qaleeyo aan jeclaanin, wax biyo ah kuma daro suugada marka hore. Sidaas iigu shiilmay, waxaan ku darsanayaa hilib shiidan, hilib geel la shiiday weeye. Waxaan halkan ku haystaa walaaladii laba xabo oo reeka ah iyo halkaas xabo maraq digaaga ah. Intaasoo ku darsanaynaa suugadeenaas, wax kale u baahan tahay male. Ilaa hadda wax biyo ah aan ku taabtay ma jiraan. Hadda kabacdi biyo ku daraa insha Allah. Maraq digaaga markaan ku daro ayaan biyo ku dari doonaa insha Allah, soo hilibka noogu soo karo. Hal xabo karooto usoo jar, baradho ah, karooto maa baradho. Hal xabo waxaan usoo jarjaranayaa baradho si ay usoo qeybiyo. Intuu hilibka noo karaya, intaa biyo ku darno oon daboolno, intuu noo karaya baradho iyo karooto usoo diyaarsanaya. Diyaar waaye. Suugo yar oo isku dheelitiranaa rabaa, badan maba ka rababa. Biyaan ku darsanay hilibkeeni soo noogu karo, jeedin hanoo soo karo. Waxaan soo fiiqanaa xabadan karootada yar ee xabadkan baradhada sidaa suugadan ugu darsano insha Allah. Ayadana iska soo karto, daboolkeeda u dheerana, wax u dhiman ma laha. Baradhadaasaan ku dari doonaa hadhow karootada. Biyihii badnaa uu soo bursaday hilibkeenii. Waxaan ku darsanayaa xabadii karootada ni sheegaya iyo baradhadii kiibkiibkaas yaryara u jarjartay. Barbarooni iyo kabsar ku diyaarsanaya, wax kale oo dhiman ma jirto. Wax yaroo biyaan tif ku siinaysa baradhada noogu karto. Waa diyaar suugada warkeeda. Asxaabta, suugadeena waa diyaar. Barbarooniyaasheeda ku darsaday, barbarooniyaasha ku darsaday. Suugadeena diyaar waaye. Baastada waxaa ku darsanaya kabsar, waana ka dejinaya dabka. Bariiskeena dalacanayna insha Allah. Baastadana hadhow waan karsanaa insha Allah. Diyaar waa suugadeeda. Asxaabta, hilibkayga waa kan, wuu noo soo karay, wax yar ah oo dhiman, xasirna shiilaa rabaa. Maraqna intaasaa ka shubtay, hadhow bariiska ku darsan doonaa insha Allah.
Marka hadda waxaa ku daray tooni sanjabiil, waa taas. Tanna waa cusbo. Cusbo xawaajiyaa ku darsanaya oo soo shiileynaa. Marka waa la shiilahayaa. Xawaaji dhoodhoob waaye, xawaajiyaal isku dardar weeyaan. Waxaa kaloo ku darsanaa pilau masala, aad uu carfoon yahay isagana, xawaajiyaal isku dardara weeyaan. Intaasoo kusoo shiileynaa. Wax yaroo basbaasoo budaa ku darsanaa. Asxaabta, halkan waxaa ku karsan rabaa basbaas, basal iyo saliida isku soo shiilay. Wax yar laba xaba yaanya oo qolofkeeda qabto aad u karsanayna kusoo darsaday. Waxaan rabaa inuu isku baaba'aan. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo cusbaa ku darsaday. Basbaas oo usoo jarjarayaa, lama tumaayo xataa, sidiisa le loogu dara. Basbaaska inaba caadi maa, wuuna fudud yahay, wuuna aadna u macaan yahay. Yaanyada yaanyo aada u karsan ma ahayn, xoogaa adeeg adeeg ay ahayd. Yaanyadan waxay markay shiilmatay, waxaa kusoo jarjartay xadha oo basbaas ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku daraa wax yar oo shiishiid ah. Shiishiidan bariiskaa lagu cuni doonaa insha Allah. Basbaaskan waxaan ku darsaday shiishiid hal qaada ah oo saaid u buuxin, laakiin ugu dambeyn waxaan ku darsanayaa qaadada afkeeda salkeeda dambe oo tooni sanjabiil ah. Cusbana ku darsanay. Intaas isku soo shiileyna. Hadhow kabsar caleena gadaal uga dari doonaa insha Allah. Wax yar oo xawaaji dhuudhuubna ku darayaa. Yar xawaaji ah. Basbaasaa loo karinaa weliga maaragteen. Basbaaska waxaa iskale reer Mombaasoodka, dadka Mombaasa dego oo cadcad ayaa samaystaan. Aad uun u macaya, mana kululaanayo. Inkastoo ani basbaaska isticmaalo ma kulula. Haddaa kuleel rabtid, basbaas kuleel la raadsanaya, laakiin kan suuga suuga camal uu noqonaa, dhanaan yar bariiska kugu soconaan ku dhici shab iska dheh. Liin dhanaan iyo kabsaraa gadaal uga soo dari doona insha Allah. Asxaabta, halkan baastadeedii balbalaarta ayaan ku karsanayaa. 6 saac bar waaye hadda baastadan karinayna. Kabacdi bariiska oo u dambeeya waxaa karinayo. Dhinacan kalena jibsiyaa ku karsanayaa, walaaladii qaaliga. Jibsi baa meeshaan ku karsanahayaa, ma garateen walaalayaal? Soo dhawaada. Jibsiyaa karsanaynaa. Bariiskeena ugu dambeeya waxaa karinaya insha Allah. Bariiskeyga waa one, two, three, four na four maanta ku darsadaya. Basbaaskeenina waa karsanay, waa kasaasas kusoo baxay quruxda badan. Yaanyada, basbaaska kulli inay muuqdaan la rabaa. Kabsara ku daray iyo liin dhanaan. Meeshaana jibsigeygina waa kaasaa, baris baastadana way saaran tahay. Asxaabta, jibsigeyga yarka waa karsaday. Inta basala ku shiilanaya. Basasha waxaa saliidda leela tusaa. Wax yar oo waxaa mariyay food color ah. Soo marka waa ka bixinayaa. Hadda bariiska dalacaya. Marka waxaa waaye 7 saac waa ka waramahay. Salaad inta laga soo baxaayo 8 saac camal ay imaanayaan wiilasha. So waxaan sameynayaa haddaan bariiska saarayaa intaas intuu karaayo oo iiraayo weeyaan. Hadda waa 7 saac oo shaq ah. Baastadeeda way karsantay, kuu karsan yahay. Jibsigeyga waa kana. Hadda saliid waxaa saartay waa bariiska, laba xabo basalo waaweyn oo ku darsanaa. Shiilmato wax yar waxaa ku darsanaa laba xabo oo bay leaf.
Biyaha ii kululaanaya ku darsan lahaa. Waxaa yeeraya waa biyaha katalka ku saartay korontada. Waxaa ku darsanaa heel iyo qorfo iyo xawaajiyaal isku jarjaro. Bariiskeena bariis carfaay inuu noqdaa la rabaa. Tooni sanjabiila ku darsanaa, wax kale oo ku daraay ma jiri doonaan. Qaado tooni sanjabiila ku darsanaa. Allahu mustacaan. Bariis cad aa rabaa. Bariiska maalinta ciiddaa karsanay, walaahi man video yar waaba ka duuba, laakiin aan soo gelina umaleyna, waa soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin saan la u kariyey macaan u ahaa. Xaafad meeshaan maalintaa bariis u kariyo, maalin labaad haddana waxaa la dhahaa bariiskii ku celi. Waa iga yaabiyaan walaahi, ay way maqlaayaan, iska dhaaf korkooda. Waxaa ku darayaa maraqaan qudaartan isku jarjarto, wax kale kuma daraayo. Hal fur oo buuxa ku dare. Hadda waa dhadhamin doonaa insha Allah enough inuu yahay ini kale. Bariiskaa karsana haddana waa 1 kiilo. Simple maaha, wax badan ma laha. Insha Allah macaan uu noqonaa, macaan weeyaan. Meeshaan waxaa ku haystaa bariiskayga oo biyo lasoo dhigtay. Haddaay hal saac camal wuu la yaalo, walaa haddaaya la dhiga, waxba kama dhibaa. Bariiskaaga hadduu baasmati yahay, biyo la dhig, bariis dheer dheer oo fiican oo dhaqso kuu karo kuu noqonaya. Hadda 7 saac iyo 5 daqiiqo waaye. Waa ujeediin, biyo karkaraya le ku daraa, bas dhaqsuu karaa. Simple, macaan, wareer la-aan ya. Waxyaro isku shiilana, kabacdiina maraqayga ii diyaarsana feeraha u gelina. Maalinta ciidda laakiin sabiib kuma darin, maanta sabiiba ku daraa. Markuu karo aa sabiib ku dari doonaa insha Allah. Xoogaasi u kala duwanaado, siduu bariis kala duwan u noqdo weyaan ya. Halkan waxaa ii yaalo maraqaygii oo soo karkariyey. Maraqa markaa ku darsado, wixii kale biya ka dhiganaya. Maraqaygana cusbo ah kuma darin haddaay. Walaalade, maraqayga markaa ku dara, biyo karkaraa ku darsanaya. Intaas okay waaye. Inuu soo karkaro, kabacdina waa iirinaya, kabacdi qadadana guranayna. Ansalaatadeeda, cabitaankayga waxaasaa sii diyaarsana. Howsha ha socoto weeyaan. Walaaladee, bariiskiina wax yar biyaa ku jiro. Soo marka waxaan sameynaa sabiib yar aa kor uga daadsanaya. Waa soo iirineynaa, markuu karo waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka bacdaasa saare inuu soo huuro, dabka ka gaabiye, soo karo. Habta inta waxaan kusoo diyaarsaday salad isku jirjiro avocado, maxaa la dhahaa, qajaar, cambo. Maxaan cambo weeyaan, afkaadhada waa taasa, qajaarka, salaato laisku dardara weeyaan. Waxaan ku daray liin dhanaan iyo filfil iyo saliid saytuun. Baastada lagu cuni doonaa insha Allah. Saasuu soo diyaarsaday isagana. Asxaabta, bariiskeeni wuu noo karay, maasha Allah. Carafta inta saxan dhalaa ii saaran, saxankaygaasoo ku guranaya. Salaada waa laga soo bixi rabaa. Waa 8 saac oo 22 dhiman. Xaafadeena saacadda saab la tukadaa maka hesheen? 8 saac ay gaaraan wadaadadan. Marka waatanaa qadadeeni oo kuleel ah, bariiskii oo karkaraayo sana nagu soo baxay. Saana miiska kusoo saaraya hilibka waxa dhan. Salaad markay wiilasha kasoo baxaanba Si u qadeeyaan. Aniga qado waxaa u kariyaa qado badan maalinta Jimcada, maalinta saxaafadda la wada joogaa, maalintaas qado lagu tashtaa yaa. Maalmaha kale laakiin haddii la rabo casarkii la iska qadeynaa, haddii la rabo qofba gaarkiisa u qadeeyaa. Markaasa qadeyna saani kusoo baxday. Bariiskayga waa kasaa soo furfura, maasha Allah. Intaa ku diyaarsaday fruit yar. Hilibkeena waa kana, maasha Allah, si fiican u soo duway. Inta basashii iyo maxaa la dhahaa jibsigii soo karsada iigu jiro. Inta salarkeeni waa ku jiro, laa mustacaan. Baasta balbalaarteeni waa tan, suugadeeda waa tasaa, cabitaankii, faradhaqi, wax ka maqan male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanuu video xiga haduu la yiraahdo. Mac salaama, jimco wanaagsan, mac salaama.